Waxaa magaalada Muqdisho markii labaad ku qabsoomay shirka sanadlaha ah ee arrimaha caafimaadka Soomaaliya oo sanad walba ay soo qaban qaabiso Jaamacadda Caalamiga ah ee Jamhuuriya ee magaalada Muqdisho. Sanadkan shirka diiradda waxaa lagu saaray cilmi baaris la xiriirta arrimaha caafimaadka, iyadoo ay kasoo qayb galeen cilmi baarayaal caafimaad oo ka kala yimid dalal kala duwan oo caalamka ah, dhakhaatiir caafimaad, xubno ka socday kuliyadaha caafimaadka ee jaamacadaha dalka, qaar ka mid ah hay'adaha gargaarka ee Soomaaliya, ardayda jaamacadaha, xubno ka tirsan wasaaradda caafimaadka dalka, wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada ee Soomaaliya iyo arday wax ka barata culuumta caafimaadka. Injineer Maxamed Axmed Balaag oo ah guddoomiyaha Jaamacadda Jamhuuriya ayaa sheegay in sanadkan shirku uu ka ballaaran yahay sanadkii hore, iyadoo lagu soo bandhigay daraasado iyo cilmi baariso gaaraya ilaa 24 oo dhammaantood lagu eegayay xaaladda caafimaad ee dalka Soomaaliya iyo sidii wax looga qaban lahaa.
Waxaan ku guuleysanay ilaa 34 cilmi baaris sanadkan in lasoo qadimo oo ay laga xusho 24 cilmi baaris oo ay sideedna tahay poster presentations, 16na ay tahay oral presentations, qaybo kala duwan ka hadlaya. Waxaa ka soo qayb galay in ka badan 15 dad ka socda 15 institution oo jaamacado iyo xarumo cilmi baaris isugu jira gudaha iyo dibaddaba.
Professor Cabdi Geele oo ka tirsan macadka caafimaadka ee dalka Norway, islamarkaana goobta kusoo bandhigay cilmi baaris khusaysa sida ugu macquulsan ee loo yareyn karo dhimashada hooyada iyo dhallaanka, ayaa xusay in cilmi baarista lagu ogaaday in ka badan 800 oo hooyo inay geeriyoodaan xilliga dhalmada 100kii kun ee hooyo ee ku umula dalka Soomaaliya.
Waxaan soo bandhigay sidii aynu jidkaas caalamku uu wada go'aansaday inuu qaado oo ku yareeyo dhimashada hooyada aynu ula jaan qaadi lahayn oo aynu u gaari lahayn meeshii loo qorsheeyey waddan walba inuu yimaado 13 sano kabacdi 2030-ka. Waddan walba waxaa laga doonayaa in dhimashada hooyada uu ka yareeyo 140 boqolkii kun ee dhalmaba, 140 hooyo ka badan inaysan dhiman. Innaga maanta waddankeena waxaa dhintaa 850 hooyo boqolkii kun ee dhalmaba.
Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Soomaaliya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulle ayaa sheegay in maanta ay tahay maalin weyn, isagoo tilmaamay in khubarada dhanka caafimaadka ee Soomaaliyeed ay aqoontooda la wadaagayaan shacabka Soomaaliyeed.
Maanta waa maalin weyn, waa maalin ummadda Soomaaliyeed iyo guud ahaan bahda waxbarashada ay markhaati ka noqon doonaan horumarka dalkan uu ku socdo. Waad ogtihiin dalkan meel fog ayuu ka yimid. Inaan maanta isugu nimaano inaan ka hadalno problem ama dhibaatooyin shacabkeenna haysta, in ay jaamacadaheenna iyo aqoon-yahanada Soomaaliyeed iyo qof walboo Soomaali maanta uu ku fakarayo in dhibaato hooyo Soomaaliyeed haysata, ubad Soomaaliyeed haysto iyo dhibaato caafimaad oo dalkeenna ka jirta inaan inta isugu nimid aan ka wada hadlayno, aqoon-yahano Soomaaliyeed usoo safreen, dhakhaatiirteenna, isbitaaladeenna iyo dhammaan ganacsatadeennii ay inta isu kaashadeen ay rabaan inay wax ka qoraan. Waa dareemi kartaan, waa wax runtii Ilaahay looga mahadceliyo. Waa waxaan isleenahay waa wax ummadda Soomaaliyeed muddo ay sugayeen inaan isku tashano.
Inkastoo ay jiraan dadaallo baaxad leh oo dib waddanku usoo kabanayo marka la eego dhanka caafimaadka, haddana waxay Soomaaliya heer hoose kaga jirtaa dunida marka la eego khatarta dhanka caafimaadka. Axmed Weli Xuseen, Goobjoog.